Ninka Caddagude soo raaci waayo waa fuli, waanaynu gubeed.
Dayaxooshin joogiyo ragga duhur dharaareed, dadweynahan xaqoodii qada jaban ku doontow, dullu idinku soo xayey.
Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada, aqaltiir la'aantii kelidii.
Ragga dhalasho guuxiga haddana joogsan dhinacaaga, hadalkii afxumaday dhuraan wayla dhalanteed.
Hadda soo dhawow, soo dhawow. Daawadayaal, hadda halkan ku suganay waa afaafka hore ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaa ku sugan kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kuwaasoo diyaara inay soo dhoweeyaan guddoomiyaha beesha Garxajis, Suldaan Cadde Gude. Haddaba qaar ka mid ah dadka soo dhoweynayay oo la hadlay telefishinka Saab ayaa waxay tilmaameen.
Walahi dareenkayga waan faraxsanahay. Saaka 7 AM baan u imaaday suldaankayga ama gudoomiyaha guda Garxajis. Kolley matalaha keliyaatee Garxajis ama ninka keliyaan annagu dhallinyaradeeda aaminsanayna matalaya waa Suldaan Cadde Gude. Isaga dartii baan u nimi. Guddi kaloo la abaabulay iyo mid gacan kurimise toona anagu diyaar uma nihin.
Soo dhoweynta gudoomiyaha Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude. Waxaan leeyahay gudoomiyaha ruuxiga Aayatulaahiga Garxajis, soo dhawow gudoomiye, dadkaagiyo ku jecel, dadkaagiyo ku jecel, waxaan ku leenahay ku soo dhawow.
Maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed. Maanta waxaanu joognaa madaarka Cigaal International Airport. Waxaanu soo dhoweynaynaa gudoomiyihii guud ee guud beelweynta Garxajis, oo ah gudoomiyaha guud ee matalaada dhabtaa kule beesha ee lagu doortay shirkii koowaad ee Buurta Gacan Libaax iyo shirkii labaad ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka dhacay. Marka waxaan leeyahay dadka maanta halkaa ka muuqda arkaysaane uu soo baxdayna, qof allaale iyo qof la soo kiciyey, qof loo yeedhay toona ma jiro. Dadkaasi risaalada dirayaan waxa weeyaan waa rabitaanka guddoomiyadu ay rabaan.
Oon ubax laguu dhiibin oon dhiigna kuu daadan, ragga dhalasho guuxiga haddana joogsan dhinacaaga, hadalkii afxumaday dhuraan wayla dhalanteed, hadalkii afxumaday dhuraan wayla dhalanteede, dhalashana adoo Garxajis gala cid kalaad baahi qabtaa.
Bismillaah, halkan waxaan u taaganay maanta oo 5tii subaxnimo saaka usoo istaagnay Aayatullaahi Axmed Cismaan Caddagude, gudoomiyaha guud ee beelweynta Garxaajis. Waa gudoomiye dadkiisii jeclaa soo dhawaysanayaan. Waxaan leeyahay ku quusqaata.
Dulmiyow cagaa laab, dadku kuuma baahnee, xaqow soo deg, adigaa darajiyo mudnaan leh. Damac dhuuni raacow, dudumada sideedii u dino, ha kala hadhin. Dayaxooshin joogiyo ragga duhur dharaareed, dadweynahan xaqoodii qada jaban ku doontow, dullu idinku soo xayey. Baadida dayowdee soco kala dul joogtee caraq dibinta saartee, baadida dayowdee soco kala dul joogtee caraq dibinta saartee, dhangad lagala daalee, dulinka iyo cadhada iyo dooriyaanku fuulee na dariske degalkeennan xero dhalan kuma soo darayno, dib u sheegan mayno, dooni mayno wada dhaha, dooni mayno wada dhaha. Degalkeenna xero dhalan kuma soo darayno, dib u sheegan mayno. Halyeeyada dadaalee xilkoodii dayicinee jin dagaagay diidee, halyeeyada dadaaleen xilkoodii dayicinee jin dagaagay diidee, jin dagaagay diidayna dacalkooda dacallada ka jooga oo u ducayne wada dhaha.
Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyahayaga guud, Suldaan Cismaan Cadde Gude, aayatullaahigayaga. Dadkan meesha isugu yimi runtii 4tii habeenimay wada yimaadeen. Cid soo abaabushay iyo cid soo kaxaysay midna ma jirto. Qof waliba wuxuu u yimi runtii inuu soo dhoweeyo guddoomiyaha guddida beelweynta oo waxa weeyaan imanaya. Runtii farxad bay noo tahay, dadkuna waa mahadsan yihiin. Guddoomiyana waxaan leenahay soo dhowow.
Karo maanta waxaanu soo dhaweynaynaa gudoomiyaha guddida Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude. Waxaan leenahay soo dhowow suldaan. Waad aragtaan ishii bugta ay ku bukaacsa baan leeyahay. Maanta Cadde Gude, beelweynta Garxajis suldaankeeda waa Cadde Gude. Waxaan leenahay adeer soo dhowow. Waad aragtaan waxaa dadweyne iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Gamco furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay qolyaha kale ee dowladda Muuse Biixi ay naga daba keentay ma matelaan Garxajis. Garxajis waxaa matala Cadde Gude. Gudoomiyaha Garxajis waa Cadde Gude. Waxaan leenahay soo dhowow adeer, welcome. Waxaa dadweynahaaga oo dhan ayaa kuu soo baxay. Soo dhoweynta lama soo koobi karo runtii.
Waxaan halkan u taaganay maanta inaan soo dhoweynta Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude oo ah gudoomiyaha guud ee beesha Garxajis. Waxaan leenahay gudoomiye soo dhowow, kusoo dhowow dalkaagii hooyo, magaaladaadii Hargeysa kusoo dhowow, dadkaaga ku jecel iyo dhallinyartaadii ku jecel kusoo dhowow.
Aad baanan kuu soo dhaweynaynaa qolada.
Maanta aad baan u faraxsanahay, ciid labaad bay noo tahay. Halkan waxaanu u taagannahay, aanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha guud ee guddida Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Waxaanu leenahay soo dhowow mudane, halkanaanu kuu taagannahay, diyaar baanu mar walba kuu nahay, weligaana hogaami baanu ku leenahay. Cid kale nama matasho, afkayaga isagaa ku hadli karaa.
Joognaa soo dhoweynta suldaanka beelaha Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Aad baan u faraxsanahay. Gudoomiye, soo dhowow baanu ku leenahay. Caddagude ninkii aan la socon waa cirka u tuur. Gudoomiye, adigun baana matala, adiga maxaan kugu dhahay, guddoomiyaha iyagiiya, adiga afkayga ku hadli karaa.
Waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyahayga ruuxiga, gudoomiye Suldaan Cismaan Caddagude. Waxaan ku leeyahay gudoomiye, ku soo dhawo caasimadda Hargeysa, dhulka hooyo. Waxa weeyaan suldaankayga guud eena hogaamiya ee arrimaha reerkaanu daba fadhiisanno haddaan nahay dhallinyarada beesha Garxajis.
Dhaweynta Suldaan Caddagude, gudoomiyaha guud ee beesha Garxajis, maanta farxad bay noo tahay inaan halkan u istaagno. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow, mar kale ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waxaan u taagannahay ilaa maanta cadceedda inaan ku soo dhoweyno. Waan ku faraxsanahay. Soo dhowow guddoomiye.
Guddoomiye, soo dhowow. Waad arkaysaa dadkaagii marka hore oo ku salaamaynaa, odayaashii baannu nahay. Waa arkaysaan hablaha, dhallinyaradii, odayaashii, in kasta oo taaganba waannu u jeednaa, adiguna waad arkaysaa. Ku soo dhowow. Waxaannu taageersanahay guddidaa Garxajis ee Caddagude u yahay guddoomiyaha.
Beelweynta Garxajis, Axmed Cismaan Caddagude, waxaan ku leenahay guddoomiye, soo dhowow. Dadkaa kuwa ku heelan yihiin. Waad aragtaa maanta siday isku soo baxeen dhallinyaro, waayeel, madax dhaqameed, cid walba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu bismillahi raxmaan raxiim. Annagu saaka waxaanu sugaynaa diyaaraddii siday guddoomiyaha guddida Garxajis.
Guud ee guddida Garxajis ee beelweynta Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Marka hore waxaanu ku faraxsannahay caafimaad qabkiisa, in Ilaahay caafimaad qab ku soo nabad celiyey oo caafimaad qab ku imanaya ayaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa la soo dhaweynayaa guddoomiyihii guddida Garxajis. Maanta maalin la tala hadho maaha, waa maanta maalin loo wada baahan yahay in la wada qabto Garxajis intay dad tira leedihiin, dantooda iyo dantooda danahoona ta wada sheetaystaan. Wasalaam.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa suldaanka guud ee Garxajis. Waxaan leeyahay ninkaana Caddagudo la socono waa cirka u tur. Ninka Caddagudo soo raaci waayo waa fuli, waanaynu gubeed.
Kan maanta waxaa ka dhacday soo dhoweyn ballaadhan oo loogu sameeyey guddoomiyaha guud ee beelweynta Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Jamaahiir tiro badan oo ka mid ah haweenka, dhallinyarta, aqoon-yahanka, dhallinyarta iyo haweenka iyo haldoorka, madaxda, xildhibaanada baarlamaanka iyo xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka ee beelweynta Garxajis ayaa halkan isugu yimi. Maanta soo dhoweyntan waxa ay soo dhoweyn u quusgoyna oo loogu quusgoynayo guddidii.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.